Noqon doonaa low goobta hana joojin. Waalanti waxna waa run, waxna waa malaawaal. Runta iyo malaawaalka markaa dadka loo kala saaraya iyo carruurtan cuqdadaa lagu beereeye. Ismaaciil baa cadowgeynaa, Ciise cadowgeynaa, Jabuuti cadowgeynaa. Jabuuti waa nolosheena. Xaaji Xaaj Ibraahim Cigaal baa laga soo dhisoo la keenay, dowlad buu inoo sameeyey. Darawal waxa uu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Lacagtii Jabuuti iyo xiniyihii Jabuuti iyo kartidii Jabuuti buu yidhi, ordoo tagoo dhista meeshiina. Soomaalida kalena taandha u taallay. Innagana Xaaji Xaaj Ibraahim Cigaal buu saanba bixiyey. Ragga meesha maasha fadhiya, Xasan Guuleed Abtidoon, cimrigiisa iyo jannadii waxa weeye cimri Jannatul Firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqay. Waa adeerkii Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed Abtidoon, naxariistii janniya Jannatul Firdowsiya, ambiya iyo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay meelaa kala soo xaadiriya maalinta qiyaamee. Yacni meel weyn buu inoo istaagay oo waxa weeye qayb weyn laga qabto. Marka Jabuuti yacni waa lagu kufriyaa. Muuse Biixay dhistay oo Cirray dhistay oo Xaaji Cali Ibraahim Cigaal bay dhistay oo Daahir Yaalay soo dhaweysay oo xuduudda ay nagala shaqaysay oo maalintii SNM leynaleynayay keentay oo sagaal tijaar oo qarannimadeenna cashuurta ugu badan bixiya saaka oo aynu ku noolno ciidankaba mushahar looga dhigo Jabuuti xoolaha ka keenay. Jabuuti ay agoon koriyaan, nin jaahila iyo nin xaqiira unbaa Jabuuti xamira. Boorama Jabuuta laga dhisay oo Hargeysa Jabuuta laga dhisay oo Burco Jabuuta laga dhisay oo Ceerigaabo Jabuuta laga dhisay. Nolosheenuba Jabuuti ay hayde. Walaal, goormay jaar jahanaba noqdeen? Oo goortaynu xaqiiriin noqonnay? Ma goortaynu xaasidiin noqonnay? Afarta weriye ee xunxun ee u Cirra karaysanayana waxaan leeyahay, yaan laydinka dhex saarin walaalihiin, yaan laynaga dhex saarin. Soomaaliya aynu kala go'aynay, war cad baynu u sheeganaynaa, laakiin yaan lagu xoqan Jabuuti, yaan dowladda dariskeenna colaad lagaga xoqonin oon xiqdi iyo xumaan iyo nacayb dadka lagu abuurin. Soomaaliya aynu kala go'aynay, ama hayna diidaan ama aynu islayno, innagaa isku dhex jirnay, wax isku darsanay. Jabuuti inoogumay darin. Iyadoo maalintii dowladnimadeeda ay qaadato bartaasay fadhiisato, gooni u istaagto. Markay aragtay halkay Soomaali isla marayso, adaa ku darsaday, saa u kala guranaysaana idinka idiin taallaa, innaga inoo taallaa, jamhuuriyaddana inoo taallaa. Laakiin in xiqdi iyo xumaan iyo nacayb iyo Jabuuti iyo hom iyo cadaawad iyo kolba oday doqoni, ma cadaawad bay laahayd 35 ciyaal Boorama ku laayeen? Ma cadowgeennay ahaayeen? Somaliland baanu xukumi karin, iska daa Jabuuti iyo cadaawad kaluu inagu soo xawile. Ma cadow bay laahaayeen markuu carruurta 35-ka rasaasta la dhacay? Maxay ahayd? Marre Jabuuti ahaayeen? Maya, halkanay ahaayeen. Marka ninkani cadow iyo nacabtoona kala garan maaye. Ciise iyo Gadabuursino isaga colaad ka dhex wada. Saami qaybsi buu diiday, in wax lala yeeshuu diiday, iyo Gadabuursino uu iska sii jeediyey, rasaas buu ku jeediyey iyo colaad. Colaadna wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Meeshanna waa dhul ka badan oo lagu wada noolaanayay wada joogeen. Beesha Mabaasanna way joogtay, beel kaloo jufo kaloo Gadabuurbaajina way joogtay. Gadabuursoo dhanna dhulka way ku wada noolaayeen, wiil iyo abtigiina way ahayn. Ismaaciil bayaa dhalay, Gadabuursi baa dhalay. Sinjiga Samaran Siciid Burtasow iyo Samow Booramaa dhalay. Colaaduna waa bayasigo, waa ku shubo, waa in ciro, waa lacagtuu bixinayo, waa tuu ku xoqayo, waa ta yacni lagu abuurayo isnacayb si uu Hargeysa isagu ugu qadeeyo, uu nabadgelyo ugu noolaado. And that's period. Mana rabna annagu in ummadoo dhan cadowna looga dhigo, afarta geesbana laga gubo. Taanu diidanayna waa taa. Ma rabno. Annagaa jecel jamhuuriyaddeeda, annagaa jecel Somaliland, annagu Ilaahay naga abuuray, awlaaddii waddanka u dhalatay ah, dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala annaguna siiyey. Laakiin noloshayadu maaha gubashada Jabuuti, qadadayadu maaha inay walaaladay gubtaan, qadadayadu maaha odaygii Geeska Afrika nabadgelyada ka shaqeynaya afka in loo geliyo, qadadayadu maaha in adeertay Khadraxayd oo duriyadda reer Sheekh Isxaaqa inna lagu yidhaa meeshay ka dhalatay ayay gubaysay, ayay dab ku haysaa. Doqon nooma sheekayn karo. Mute gala.
Ayay dab ku haysaa. Doqon nooma.
Mute gala. Xuseenow, mute gal. Dadka adigaa dhaqdhaqaaqaya, waa dalbashadii u dambeysay. Moha, mute gala adigana. Moha waay, thank you. Marka Khadraxayd oo u dhalato duriyadda reer Sheekh Saxaaqo, gabadh Subeera wala ayaa gubaysa Somaliland oo dadkeeda in la xasuuqo, la baabiyo doonaysa, ayaana laga iibinaya annaga. Ismaaciil baa seediyaashii iyo jamhuuriyaddooda baabiinaya, laga iibinaya annaga. Duriyadii Ciise ee sariirta hoosteeda naga gelinaysay jaalasiyaad ayaa annaga na dilaysa oo cadow noo ah soo jireena. Dadkii tijaarta noo keenaa cadow noo ah. Waar dantaad leedahay waxa weeye beeshan Habara Wal inaad xukunto 30kii sane u dambeeyey.
Adigu adigiina madaxa Garowe u saaraya Caaro ee qaranka laga laaluushayay, waa adigii Fahad Yaasiin la shaqaynayay, waa adigii Etoobiya la shaqaynayay, waa adigii dhinac walba ka degay. Ee waxaad isleedahay sagaalkii tijaare Habarawal iyo beesha Habarawal koota ku hayso, xisbiyadana u diid, yacni ganacsigoodana baabii, meelay nolol ka keenaanna baabii, dekada Berberana doorashada dambe kala wareeg, ummaddana madaxa isugu wada qaraac. Casharkaagu waa intaa. Deetana colaad Jabuuti yaad hurisay, bug bug bug. Waayo ishooda dhaqaale waa halkaa. Waad ogtay in Cigaal laga soo dhisay Jabuuti, waanaad ogtay Musabixin Jabuuti laga soo dhisay. Marka waxaad goynaysaa halbowlaha dhiigga qaaday Habarawal, inaad goyso oo aad midiinta sida u mariso, aad addoonsato dadka, ood maalinba mid Habarawala soo xidhatood, 12 caaqil soo xidhatood, agabar dad ku laysood, xisbiyada u diidood, doorasho dambe oo qasaba xaaraana jujuuba aad qabatood, Berbere la wareegtood, Muse Cabdallahan ku qaadato. Soo qorshaagu intaa maaha? Ciisiya Gadabuursine markay dhiig baxaan inaad Amxaar u keento, soo qorshahaagu intaa maaha? That is your plan. Qorshahaagu waa intaa, Cabdiraxmaan Ciroy. Qorshahaaga doqonnimada ku salaysan ee aad Ciisana dhabarka ka tooganayso, Gadabuursina intaad ragga ciidanka dareyska ka dhigto aad tirahdo waa laydin soo weerar, kaymaha u gashood rasaas soo rido, qoriga diiradda dheer laad ku dulaysaa. Markaase iyaguna yaacanaydhan Ciisaana soo weeraray. Camalkaad meesha ku haysaa gobolka Salalna waa intaa: haa iyo maya, madaxa isla gala. Deetana dhabarka toogasho, waana tii Laascaanood aad ku baabiisay, ayaad Salal Ciise iyo Gadabuursina ku dabargoynaysaa. Deetana sida geedka dhilowyahankaabaad keligaa ka dhex baxaysaa jamhuuriyadda. Xaggana Ethiopian baa kuu qaban doona, soo maha? Markay madhaan. That's your plan. Habara waan la bilaa xisbi, iyaga iyo Muuse kala reeb, Ciise iyo Sacad Muuse isugu dir, madaxa isu wada geli, il dhaqaale meel ay u tagaan. Garowana ma afgaranayaan, Xamarna ma afgaranayaan, Jabuuti afgaranayaan, Jabuutina waa ka soo xidh. Addoonso dadka, cid kale wax kuga haysataa ma jirto. Habar Jeclana waa adigii Daarood dul fadhiisiye ciidan Dhulbahanta, iyaguna dhaqdhaqaaq ma laha. Kuwana ishii dhaqaalahay u dambeysay ka qowrac, deetana geedkii dhilowyahanka ayee dadka ka dhex baxay noqo. Ictiraaf baa keena, iyagu raaca. Qorshahaagu waa intaa. Nimaan ku garanaynin uga sheekay, Cabdiraxmaanow. Shacbigana waxaa leeyahay wax fahma, jamhuuriyadda annagaa jecel, cid nagagama hanti badna, caasimadaanu ku dhalannay, xuduntayadaa aasan, muq iyo muq iyo mudh iyo qabiilba oo naloo yaqaanaa, annagaa leh. Nin dhuxulaysato ina Ciraa jamhuuriyadda waxba uga dhegaysan mayno, dhuxulaysato waxba uga dhegaysan mayno, laakiin qorshayaasha dhuxulaysatada raaci mayno, nalaguna diri maayo. Walaalkayo, aabbaha Geeska Afrika, adeerkayo Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii Soomaaliyeed, waa ugaas, waa suldaan, waa madaxweyne, waa peacekeeper, waa Nobel Peace Prize, waa waxa weeye sharaftii Geeska Afrika, waa cumaamadii Soomaaliyeed, waa haybadii Soomaaliyeed, waa aabbihii Soomaaliyeed. Iyo disable iyo autism ninkaadna leedahay afka la galo caaya eed idaacadaha ku wada ballaminayso, annaguna waanu kaa diidnay, mana raacayna 40 idaacadood laaluushka siiso ee aad tiraa Jabuuti baa dagaal ka dhacay, oo aad soo qaadato dagaalla Etoobiya ka dhacay, Xabashi islaynaysa iyo dagaalkii Ciisaha iyo Heblaayo ayaad maalin walba tiraa waa Canfar. Canfartay dagaalkii ku jirtay baad maalin walba kusoo rogtaa. Adaa guban oo qasrigu kugu guban, adaa kansar qaadi, adaa xanuunsan, xanuunkii xiqdiga iyo xumaanta aad Jabuuti la doonayso. Eed idaacaddii oo dhan intaad guriga ugu yeedhay madaxtooyada aad tiri maalin walba waxaad tirahdaan colaad huriya Ciise iyo Canfara. Hadda eeg, maalintii loo tiri aniga lacag qaadaa laygu dhiyo Canfara wada yeedh, waxaad tiraa colaad baa ka jira oo Cali Canfar iyo Ciise Canfar iyo balaayo Canfar sixiroo leh. Anaad xataa qaadan gaadhood colaadashidii gaadhay, colaadashid baa layidhi Jabuuti Canfara lagu kiciyo. Markaasay isoo hambalyeelin oo odayaalii soo diray.
Ibaan ma hadlaa laba kelmadood?
Isug mayaan dhameeye. Colaad kici baa laygu lacag qaado oo Canfarta soo ururi. Meel dhexe markaan marayo baan saa isu eegona Jabuuti baana intii abaalka kuu gashay. Ismaaciil miyaan hayn odaygii Soomaaliyeed? Waa maxay colaadahan aad Liibaan u dhex fadhiisatay? Sixiroole, sixiroole saa laygu in Cali sheego halkaa fadhiiso oo Canfar iyo isugu soo yeedho, Canfarta Jabuuti hala kiciyo, mashruuc hala qaato. Waar anigu colaad ka qaybgeli maayo. Waar anigu nin waxa weeye isqabtaanay hadda aada kulle aadama qalad nin isqabtaan aniga reer Jabuuti walaalaha iyo laygu samayn maayo. Hadda eeg, intii yarayda kaa baxdayna yaahu ina soo gaadhay, way baxday, ciyaalkan u qaybiyey mashruucii Canfareed, way baxday. Waxaa ma bixi sida in yar buu keenay. Dhegaysta Ciise walaale, waxba idiin qaran maaye, in yaroo lacagay keeneen. Hadeeg gebigeeduba $30,000 bay haydoo subaxiiba waan kala qaybiyey. Misaa laygu uri waa inaad Jabuuti gubtaa, bul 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 bul, colaad abuurtaa, aad Canfar soo ururistaa, ood Cali Ciise tiraahdaa, ood heesa Canfara shidaa, oo aad dagaal u hudaa, oo aad Jabuuti gubtaa, balaaya Alla ku gub. 30kii kunna way baxeen, meel alaala meel yaalaan garan mayna annagu.
Way baxeen odaygii yaray xumaaya Boqor Faysal soo dhiibtay, way baxday. Dabaan qaybiyeyba, ciyaal baan siiyey, xaaraan bahayd, cashuurta afkayga ma geliyaan. Anigu Liibaan baa la yidhahdaa. Aniguna Jabuuti gubi maayo, laakiin afarta weriye bartaa fadhiya waa la iska fahmay, waana u sheegay Soomaali oo dhan. Ina Ciro wuxuu yidhi Jabuuti hala gubo, colaad ha lagu abuuro, Ciise Canfarna ha la isku diro. Maxaa loo gubaya? Alla ku gubiye, maxaad u gubaysaa? Ummadeenna u gubaysaa, adna leedahay lacaga u qaado dadka usoo gubay. Maxaa noogu jira hadda Jabuuti gubato? Bal weydiiye waxaa noogu jira doqonkan. Bal waxaa Jabuuti noogu jira weydiiya. Maxaa noogu jira colaad Soomaaliyeed? Iimaanka Alla kaa qaad oo Alla ku gub umasiibaata.
Liibaan, laba kelmadood baan sheegay, waan seexanayaaye.
Ku socod.
Waxaan kuri aad baad u maasantahay adeer. Ninkan autismigal adiga unbaa keenay, laakiin Imaaraadka ood garanaysid ayaa iyakii oo qaawan diyaaradda la raaciyey, iyakii oo qaawan iyaa diyaaradda la raaciyey, Jabuuti laga raaciyey. Ninkan adiga unbaa Soomaalina baray, halkaad ka keentay ku celi.
Waan ku celinaya, ku celinaya, waan ku celinaya.
Intaa baan kaa codsanayaa, isna waan kuu soo wici, laakiin Imaaraadka oo isagu wax u haysto oo lagu haysta dharqanaya ayuu in Cumar diyaaradda raaciyey kii oo qaaqaawan.
Walaal, bal ninkan weyne 30,000 oday yar usoo dhiibay igu yidhi Ciise Canfar isku dir, maxaa ugu jira? Inkaar Allah ku riday.
May, ninku waa nin maaragtay horaa loo yidhi fule amba.
Waa doqon. Sii wad. Koob biyaa soo qaadanaya.
Amba waxaa Fule u baxay beydhbeydh ma baxo, maad maqashay?
Sii wad. Waan ku soco, koob biyaa baan soo qaadanaya.
Haa, kolka aan kusii sugitaa biyaa soo qaadanaysid.
Maya, sii hadal, sii hadal.
Ha ku soco.
Mayda Soomaalidu waxay tiraa Soomaalidu waxay tiraa
Geelow, dee uu ku siiyey meegee uu soo noqonaya.
Kaa horeeya, soco.
Hayen adeer, laba waan ka baxayaa. Soomaalidu waxay tiraa fule uu baxay beydhbeydh ma baxo. Liibaan wuxuu yidhi may iyo haa, labadaa mid u dhexeeya waa inuu yidhaaho. Kolkaa fule uu baxay beydhbeydh ma baxo, ninka fulahabaa geesiya, laakiin ninku kolkuu beydhbeydh yahay, Ciro halka uu ku dambeeyaan sugaynaa. Odaygaa Ciro bal halka uu ku dambeeyaan sugaynaa. Ilaahayna dhiigga maaragtay inan iyo abtiga Allah kala qaboojiyo. Haa, kolkaa Liibaan baa noo keenay, halkuu ka keenay unbuu ku celinaya. Ninka Liibaan baa keenayba, Ciro maaha noo keenay annaga. Annagu Ciise haddaan nahay, Liibaan baa na baray mooyaan deedoorka inuu
Marka waxaad leedahay Geelow.
Okay, Dalmarow qaado, Dalmarow qaado.
Haa.
Geelow, ma waxaad leedahay jinni ninkii keenaas saara?
Haa walaal, burtidu waa intaa.
Ninkan Ninkan Yuhuudda dhundhunkanaya ee madaxtooyada ku dhunkanaya Hargeysa.
Jinni ninkii keenaa saara. Hadda ninkan baa inoo keenay annaka ahaan, ninkan baa na baray.
Waay.
Liibaanoo tukaa ku sita iyaa meesha keenay. Kolka haddeer buu ku dhiftay odaygan autismigale buu yidhi. Kolka hadda inuu autism leeyahay socodkiisaa laga gartaa. Dadka Yurub jooga way garanayaan. Siciidani autism buu leeyahay, Ciro autism buu leeyahay. Autismigu wax autismigu garaaduu kala leeyahay.
Waay.
Adiga arkay dani halkuu qabsado in loo gooyuu doonaa uu ku dhintaa, waa autismi. Kolka insha Allah ku socda.
Yaa kale qaadanaya mayga? Yaa ku soconaya?
Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiraxmaan oo qaado ninkaas.